Puntland iyo Jubbaland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay ku takarfuleyso awoodda federaalka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo war saxaafadeed soo saaray ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay ku takarfuleyso awoodaha federaalka. Labada hogaamiye oo saaka war saxaafad ka soo saaray magaalada Garowe ee caasimad maamulka Puntland ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay si toos ah ula macaamilaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya inta laga gaarayo heshiis dhammaystiran oo ku saabsan qaybsiga kheyraadka dalka. Puntland iyo Jubbaland waxay si gaar ah ugu cawdeen maamulka hawada Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey dowladda federaalka inay si sharci darro ah uga takarfuleyso awoodaha maamulka hawada, waxayna intaas ku dareen in ay cabashadan si rasmi ah u gudbiyeen hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha duulista rayidka. Dani iyo Axmed Madoobe waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen wax kasta oo ka soo baxay isbeddelka lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ee dalka, iyagoo ku adkaystay in isbeddel kasta oo uu ka imaan karo oo keliya wadatashi iyo heshiis qaran, waxayna soo dhoweeyeen dadaalada madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay shir uga soconayay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa dhowr mar dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku eedeeyeen in ay ku takarfuleyso awoodda federaalka, waxayna sidoo kale ku eedeeyeen in guddiga doorashooyinka ee qaranka aan loo marin si hufan, islamarkaana magacaabistiisa ay kasoo horjeedaan. Tallaabadan waxay ku soo aadeysaa xilli magaalada Muqdisho shalay ay shir ku yeesheen madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin xubnaha mucaaradka dowladda iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ku heshiiyeen ilaa iyo afar qodob oo ay ka mid yihiin hanaanka doorashooyinka dalka, la dagaalanka Al-Shabaab, wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale iyo qodobo kale. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maamulada Puntland, Jubbaland ugu baaqay in ay kasoo qayb galaan shirka golaha watashiga qaranka oo la qorsheynayo in 15-ka bisha Julaay ee sanadkan uu ka furo magaalada Muqdisho. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano hoostaga deegaanka Masaajid Cali Guduud ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku iskaashanaya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo militari ka wada tuulooyin hoostaga deegaanka Masaajid Cali Guduud ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa ah kuwa ciidamada xoogga dalka ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga guud ee deegaanka Masaajid Cali Guduud oo shalay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab muddooyinkii u dambeeyay halkaasi ku sugnaa. Dadka ku sugan deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay inay arkayeen ciidamo si aad ah u hubeysan oo kusii qulqulaya deegaano kale oo hoostaga Masaajid Cali Guduud oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Tuulooyinka ciidamadaas garabsanaya ay howlgallada ka fuliyeen waxaa ka mid ah tuulada Towfiiq iyo tuulooyin kale oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, islamarkaana hoostaga deegaanka Masaajid Cali Guduud. Si kastaba, wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in howlgalladan ay qeyb ka yihiin dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana laga saarayo deegaanada ay kaga sugayiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa horey u sheegay in mar walba ay ka shaqeynayaan sare loogu qaado howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda goboladii Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.